Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaartayna daawanaysa ay kusoo dhowaada warka Hiirasha TV. Qodobadaadi ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona qaraxyo waaweyn oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay, khatar ku wajaha maamulka Koonfur Galbeed iyo warar dheeraada oo ka soo baxaya madaxdii ugu tirada badneed ee madasha samata bixinta oo gaaray Kismaayo, iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya rag Shabaab ka tirsan oo lagu dilay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahayeen qodobada wararka Hiirasha TV ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Qaraxyo waaweyn oo kusoo wajahnaa magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu dhigay. Qaraxyadan oo ay wadeen koox ka tirsan AS, islamarkaana ay qorsheynayeen in ay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxaa ka hortagay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona lagu qabtay lambar 50 oo ah halkii horay Al-Shabaab loogu jibiyey. Waxaana qaraxyadan ay ka koobnaayeen miinooyin iyo sidoo kale waxlaxaha qaraxa oo aada u tiro badan. Waxaa lasoo bandhigay miinooyinka, qalabyada siday u kala furnaayeen iyo qaabkii ay wajahayeen dadkii iyagu qaraxyadaasi waday oo ay iska tirsanaa. Waxaana ay shaaciyeen in ay qaraxyadani si toosa ugu wadeen magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, balse ma aanay suuro gelin oo ciidanka ammaanka ayaa ka hortagay. Waxaa sidoo kale jirta oo aad looga naxay in ay ku jireen qaraxyadaas walxag oo horay aanan loogu arkin gudaha dalka, islamarkaana baaritaan dheer ay ku sameeyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, ilaa iminkada tanna ay soo saari kari laayihiin. Qaraxyadan haddii ay Xamar usoo gudbi lahaayeen ayaa dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda waxa ay qeexeen in dhibaatooyin aad u weyn ay geysan lahaayeen, maadaama ay isugu jireen maadooyin kala duwan oo aanan intaa lagu soo koobi karayn, isla markaana dhibaato ugu weyn ay gaarsiin lahayen dadka shacabka. Waxaase ciidanka ammaanka ay ku guuleysteen dadkii iyagu in ay haligaan shacabka doonaya ay gacanta ku dhigaan qudhooda, qaraxyadina la qabto. Si kastaba, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa habeen iyo maalin waxa ay dagaal kula jiraan kooxdan inta badan dhibaatooyinka kala duwan u geysta dadka shacabka es. Waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda, iyada oo weliba ku beegsanaysa goob weliba oo ay joogaan. Waa isla sida saraakiishu ay qeexeen. Isku soo wada duub, ragga iyagu qaraxyada lagu qabtay ayaa haatan loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxyadiina si toosa markaasi iyana loo soo qaaday qalabyadii haddana xarunta CID da la keenay. Markana waxaa khatar aad u weyn wajahaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ay sheegeen mas-uuliyiin badan in khatartaasi haddii aanan laga gaarin ay tahay dhibaato halisteeda leh. Khatartan ayaa waxaa si toosa u shaaciyey hay-adda maareynta musiibooyinka, waxaana ay shaacisay in xaalad adag oo dhanka bini-aadanimada ay ka jirto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada uu ka arrimiyo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qudhiisana arrintan waxa uu ka soo saaray digniino kala duwan oo waa uu ka hadlay, waxaana uu shaaciyey in loo baahan yahay in si deg deg ah looga hortago. Hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa waxa ay shaacisay in dhibaatooyinkan haddii aanan laga hortegin ay dhalin karaan in ay u la'daan dad aada u fara badan oo ku sugan deegaanada dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay ku sheegtay qiimeyn ay samaysay wasaaraddu, waxay muujinaysaa in 61,000 oo qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, halka 134,970 carruur ah oo ka yar 5 sano ay wajahayaan nafaqadaro aad u daran. Taas ayaana qayb ka ah dhibaatooyinka ku wajahan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, deegaanada uu ka arimiye maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa inta badan dhibaatooyinka ka dhaca ay yihiin fatahaadaha webiga ay sameeyaan, waa webiga Shabeelle, iyo sidoo kale abaaro baahsan oo halkaa ka dhaca iyo dhibaatooyin kaloo aad u fara badan oo aanan intaa lagu soo koobi karayn, kuwaasi oo inta badan gaara dadka shacabka ah ee halkaa ku sugan, iyadoona barakac ahaan ay u soo gaaraan inta badan dadkaas magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, xaalad adagani ay ku haysatay isla caasimadii.
Madaxdii ugu badneed ee madasha samata bixinta ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Maanta ayaa waxaa si toosa halkaasi u gaaray Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Siciid Deni iyo madax kale, kuwaasi oo iyagu doonaya in ay ka qayb galaan shirka madasha samata bixinta ay ku leedahay magaalada Kismaayo, iyadoona shirkaasi inta badan looga hadli doono arrimaha ku saleysan dowladda Xasan Sheekh iyo muddo kororsiga ay qorsheynaysa in ay samaysato. Madaxda halkaa gaadhay ayaa ka hor inta aanay tegin waxaa boorar waaweyn oo sawiradooda ay ku xardhan yihiin la suray magaalada Kismaayo qeybaheeda kala duwan, iyadoona madaxdaasi durbaba ay gaareen magaalada Kismaayo, taas oo shacabka ku dhaqan halkaasi ay aada ugu farxeen. Taageerayaal aada u tiro badan ayaa garoonka isbuuxdhaafiyey, waa garoonka magaalada Kismaayo, iyada oo sidoo kalena madaxda kala duwan ee madasha samata bixinta marka halkaa ay ka degteen ay ku soo dhoweeyeen taageerayaashooda iyagoo sacabada u tumaya. Dadka marka laga soo taga, geesta kale waxaa jira shir albaabada u xiran oo ay wada qaadan doonaan labada dhinac, waa madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isagu qudhiisa madasha qeybka, iyadoona kulankaasi lagu jeexjeexi doono arrimo dhowr ah oo qeyb ay ka yihiin muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud, sida xaalka iminkada tan uu yahay, qorshaha soo socda sanadooyinka markaasina soo aadan iyo arrimo dhowr ah oo iyana markaasi aanan intaa lagu soo koobi karayn. Madasha samata bixinta ayaa waxay yihiin gruub isbiirsade oo madaxi ay u badan yihiin, islamarkaana mucaarad ah, kana soo horjeeda fikirka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka ka yahay, iyagoona diidan in muddo kororsi ay dhacdo, maadaama ay soo ifbaxday in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in muddo 2 sana uu ku darsado wakhtigiisii dhammaanayo. Si kastaba ahaatee, shirkan weli aanan bilaaban ee Kismaayo ayaa la filayaa in maalin kadib si toosa uga bilowdo magaalada Kismaayo, iyadoona shirkankii ka horeeyey uu ka dhacay magaalada Nairobi, halka wejiga labaadna haatan uu yahay magaalada Kismaayo. Wixii warara kusoo kordha wararkanaga dambe ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan rag sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan oo lagu dilay Hiiraan. Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada NISA ayaa waxaa lagu dilay raggani Shabaabka. Gobolka Hiiraan ayaana lagu dilay xubno sarsare oo weliba aad looga yaqaanay gobolkaasi, islamarkaana Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa ka mid ah dadka la dilay. Iyaga oo fariisimo cusub ka sameysanaya halkaas ayaan la beegsanay duqeymo, taas oo si toosa ay nooga caabiyeen saaxiibada caalamka, waa sida ay sheegeen saraakiisha iyo madaxda kala duwan ee hay-adda NISA. 10kan saraakiil ee NIS markaasi iyagu ka tirsan AS ayaa waxaa qayb ka ahaa rag culculus oo Shabaab dhankooda ka weynaa, balse haatan waxaa ciidamada NISA u suura gashay in ay si toosa oo bareera ay u dilaan. Si kastaba, howlgallada lagu baacsanaya Shabaabku ayaa aada u soo badanaya, iyadoo gobollo kala duwan oo Soomaaliya ka midana ay ka dhaceen howlgalladaasi. Gobollada ay howlgalladu ka dhaceen waxaa qayb ka ah gobolka Mudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwo kale, iyadoo ay ugu dambeysay gobolka Mudug oo weliba laga saaray goob muddo ay ku nagaayeen Al-Shabaab, halka qaybo kalena lagu beegsaday, islamarkaana aad markaa looga saaray qaybahaas, iyadoo dagaalo iyo sidoo kale gaadmo lagu qaaday si toosa loogu saaray halkaasi, dagaaladaas oo ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana sii liicaya awoodda Al-Shabaab sida dad badan ay qabaan, maadaama horey iyagu ay weerar ahaan usoo aadi jireen goobaha ciidamada dowladda ay joogaan, balse iminkada dambe iyagu la baacsanayo, ciidanka dowladduna ay ku guuleysteen howlgalo badan oo ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kaasi oo khasaaraha ugu badan ay gaarsiiyeen kooxda AS. Warkii oo idinka daawanaysa Hiirasha TV, akhyaartaynu jecelnayo, waa inaga intaa. Warkan warka xiginta ku kulmi doona waa dhammaantanada isku duuban idinku dhaafaya sidaa iyo fi amaanillah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.